Intaas intaa qabato ma aragtay? Intaas intaa qabato ma aragtay?
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Markabkii weynaa ee ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen ee Sea World ee dalka Turkiga laga lahaa hadda ayuu dekeda Boosaaso kusoo xidhay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda gaadhay asna magaalada Boosaaso si uu markabkaas usoo indha-indhay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho soo gaadhay oo in ka badan 10 beri dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa khadka telefoonka wuxuu ku wacay Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka wada hadleen markabkan iyo hubka saaran ee maamul goboleedka Puntland u gacan galay. Sidoo kale muuqaalkan kale ee aad arkaysaan waa dhinaca iyo degmada Badhan. Somaliland ayaa waxay usoo magacowday guddoomiye cusub. Dadka shacabka ayaa banaanbax ay kaga soo horjeedaan guddoomiyaha iyo maamulka Somaliland ayagana ka dhigay magaalada dhexdeeda. Qodobadaas ayaa muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, daawadayaal soo dhawaada. Hagaag, haddii aan ku bilowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa deg deg wuxuu u aaday dhinaca xafiiskiisa saaduu u soo degayba. Kadibna telefoonka ayuu ku wacay Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna kala hadlay markabka ciidamada badda ee Puntland maalintii shalad u gacan galay iyo hubkiisiba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni wada hadal dheer kadib ma uunsan garaamin Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna u sheegay in markabkan hadda ciidamada Puntland iyo maamulkaba u gacan galay iyo hubka saaran ilaa baadhitaan dambe aynse hadda sii daynaynin, Muqdishona aynse kusoo wareejinaynin. Hubkan waxaa la sheegay dhinaca iyo dalka Turkiga in uu ka imaaday, markabkaasna wuxuu u socday caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay markabkan in ay cillad soo gaadhay, wuxuuna u soo caariyey dhinaca iyo xeebaha maamul goboleedka Puntland. Kadibna wararku intaa waxay ku darahayaan in dad shacab ah oo waxaa weeye qoryahoodii qaatay oo doomo dheerdheer qaatay inay markabka ay aadeen. Kadibna markay arkeen inuu hub u wado way ka soo laabteen, waxayna u waceen ciidamada badda Puntland, kuwaas oo halkaa soo gaadhay. Ugu dambayntiina ciidamadii ayaa gacanta ku dhigay markabkaas. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa hub aad u fara badan oo markabkaa saarnaa, hubka fudfududa, inuu dad shacab ah u gacan galay kadib markii la keenay ciidamada xeebaha meel ay ku lahaayeen oo xeradooda ahayd. Markii markabka lagu soo dhoweeyey hub fara badan ayay ciidamadu kasoo daldaleen sida la sheegahayo oo fudfudud. Kadibna xeradii ayay dad shacaba ciidamadii u dabamareen oo ciidan yaroo joogana cagta la mariyey, hubkiina waaba la billiqaystay gebi ahaantiiba. Qoryaha, dhashiikayaasha, aakayaasha, dabajaxyada, bambooyinka, kulli dadka shacabkaha ayaa gacan ku dhigay. Si kastaba ha ahaatee markabkaas ayaa hadda wararku waxay sheegahayaan in uu kusoo xidhay dekadda magaalada Boosaaso, halkaasoo madaxweynaha maamul goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni uu gaadhay hadda, isaga oo indha-indhayn markabka ugu tegay. Wax kale oo xaal ah lama hayo oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland u dhexeeya, balse hubkan si toosa waxaa loo ogaaday inuu dhinaca iyo dalka Turkiga, weliba Azerbaijan iyo Turkiga hub ay iskugu soo direen dhinaca Soomaaliya inuu markabkan u waday. Waxaana saarnaa hub aad u fara badan iyo gawaariyaasha xabaddu aysan karin, balse ugu dambayntii hubkan maamul goboleedka Puntland ayuu u gacan galay. Siciid Cabdulaahi Deni lagama sugaayo inuu hubkan marba hadduu u socdo dowladda federaalka Soomaaliya inuu gudbiyo si toosa. Hubkan waxaad moodaa inuu hadda ugu gacan galay maamul goboleedka Puntland, haddana dekadda ayuu markabku kusoo xidhay. Wixii hadda ka dambeeyana dejin ayaa lagu bilaabayaa oo gawaariyaasha waxay u baahan yihiin in laga guro oo laga qaado deked ayay u baahan yihiin lagaga qaado, wiishka uu ku dejiyo, banaanka uu ku geeyo. Saas ayaana keentay in la keeno dekadda Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee dowladda Soomaaliya ayay middan ku noqonaysaa ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii hubkii dowladda federaalka u socday ee dunida ay kasoo iibsatay ama lagu taakuleeyey loo soo dhiibay, haddiiba ay maamul goboleedyada dhexda ay u galahayaan oo bililiqaysanhayaan oo hubku ay dhacahayaan. Marka dalka Soomaaliya wuxuu u muuqdaa marka mid jaantaa rogana oo wax kala dambayna iyo nidaam iyo dowlad toona aysan ka jirin, nin walbana waxa uu soo gaadho gacanta uu ku dhigahayo. Hubkan hadduu u gacan galo maamul goboleedka Puntland oo sidaa uu ku tago, waxaa ku adkaanaysa dowladda Soomaaliya in dib dambe loo aamino ama hub lagu taakuleeyo ama hub laga soo iibiyo, waayo badahaba waxaa wareegahayaba maleeshiya beeleedyo ayaa qulqulahaya oo gamcaha ku dhigahaya hubkii dowladda federaalka ee u socday. Taasna waxay noqonaysaa ceeb weyn oo dalka Soomaaliya fadeexada oo aan ka dhammaanaynin. Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay isaga oo aad u xanaaqsan in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo wacay oo khadka telefoonka uu kula hadlay, balse Deni ayaa ganafka ku saydhay, asagii Xasanna isma aysa fahmin. Waxaana ognahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland gebi ahaanba in aynsa iskuba indha fiicnayn oo aad ay iskugu xun yihiin. Si kastaba ha ahaatee, markabkaas hubka waday dalka Turkiga ka imaaday iyo gawaariyaasha gaashaaban oo dalka Soomaaliya aan weli horay usoo gaadhin ee hadda ciidamada Puntland ee xeebaha ay qabteen maamulkana u gacan galay, sida hadda muuqata hubka wuxuu u muuqdaa in Puntland ay iyadu qaniimaysan doonto, qaybsan doonto, ciidamadeeda loo qaybin doono. Waana wax hadiyada oo Puntland ay shacabkeedu leeyihiin, Ilaahay ayaa noo soo dhiibay oo daaqadda nooga soo geliya, ma ahay midaan anagu iibsan karno iyo mid dowladda federaalka ayna siin lahay toone. Ilaahay weeye xaqa anagii naga maqnaa 3da sano ayaa daaqadda Ilaahay nooga soo geliyey ee shacabku leeyihiin. Madaxweynahana shacabku waxay kula talinhayaan hubkaas dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay si toosa ugu caddaato inay leedahay in uunse dhiibin oo reer Puntland hubka ay qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku calaacalay maadaama hubka xooggiisii yaryaraa dad shacaba uu u gacan galay ama ciidamadu ay mar horeba ay la degeen oo ay qaateen, laakiin gawaariyaashan markabka saaran oo la sheegay inay aada u fara badan yihiin hubka unsa karin, xabaddu aynsa karin ee taangiyada faarowyada in uu soo gudbiyo oo Muqdisho uu usoo gudbiyo, dowladda usoo dhiibo, laakiin Deni kama uusan yeelin. Xaaladdu marka waxaad moodaa reer Puntland inay taagan tahay cawadhalad ayaa nahay, oo waxaa weeye nin walbaba farxad uu gamcaha kor ugu taagahayo. Haddii aan aadno dhinaca iyo degmada Badhan, waxaa maanta Somaliland ay u magacowday guddoomiye cusub, garbihiisana waxaa ka muuqday saraakiil ciidan oo diriiska Somaliland ku labisan. Meeshan waxaa sheeganaysay maalmo ka hor ama dad ilaa ya dhaharba ku laysayba Puntland baa sheeganaysay, laakiin si toosa waxay ugu wareejisay oo hadiyad ahaan deegaanadan ay u siisay Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maamulkaas argagixisada ee Soomaalidiidka oo dadka shacabka guryahoodii magaalada Ceerigaabo kasoo barakiciyey mar labaad inay haddana halkan ay ku dhibaateeyaan. Qaybo ka mida shacabka magaalada ayaa kasoo horjeedsaday oo dhalinyaro u badan, kuwaasoo mudaharaad halkaa ka sameynaya. Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa degmada Badhan ku sugan, asagii odayaal kale oo tirsigooda la sheegay inay 7 ilaa 8 u dhexeeyaan, kuwaasoo shacabku ay leeyihiin waxay noqdeen kuwo dilaaliin ah oo shacabkooda dhiigooda iibsanaya oo gadanaya. Si kastaba ha ahaatee xaaladda gobolka Sanaag ayaan la saadaalin karin waxa ay u dambayn doonto, walow shacabkuna ay labada maamulba ka hor imaadsan yihiin oo shacabku ay taabacsan yihiin dhinacayo maamul goboleedka SSC iyo Maakhiro midoobaya, balse Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro ayaa waxaad moodaa inay gobolka Sanaag isku dhidhiibahayaan, nin walbaba uu leeyahay aniga ayaa ka taliya. Ayagana waxaad moodaa markaad fiiriso inayba heshiis ku yihiin oo ayagu wax dhibaata aynse labadooda maamul ay isku arkin, laakiin dhibaatada ugu weyn labaduba ay isha ku wadahayaan ay arkaan waa Maakhir iyo SSC oo hadda midoobay oo la dhisahayo. Muuqaal kale ayaa noo xigi doona oo dhinacaya beesha Fiqishini oo u dhalatay Habargidir ee deegaan ahaana SSC degta, ayaga oo la siiyey 19 xubnood saami qaysigii ergooyinka. Haddanana waxaa weeye cabasho ayay wadaan oo waxay leeyihiin intaa naguma filo. Sidoo kale beel lagu magacaabo ayadana Qayaad oo Dhulbahanta ayaa ayagana diidana oo ka hor imaadsanaa oo leh nooma qalanto Lix qof oo nala siiyey. Sidoo kale beesha Madhibaan ayagana mudaharaad iyo qayle ayay wadaan oo waxay leeyihiin labo ayaa nala siiyey saami noomana qalmo. Waxaad moodaa dadkii SSC degi jiray inayba dadkii shacabka ahaa nin walbaba hunguri intaa leeg uu kasoo dhaco uu leeyahay see qabiilka kale nooga saadbadsaday. Marka beeshii ugu badnayd meesha ee Dhulbahante ayaa total waxaa la isku siiyey ilaa 138 qof, laakiin qaybo kamid a ayaga Dhulbahanta dhexdooda ayaa kala cabanaya oo leh annagu beel ahaan wax yar baa nala siiyo, beelaha kala naga badsaday. Xaaladda marka waxaad moodaa tabasho aad u fara badan inay kasoo yeedhayso. Muuqaalkaasna waan soo gudbin doonaa oo kanuu noogu xigi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana subscribe-ta saara.